Miyaa la odhan jiray gogol dhaaf siyaasadeed wixii la odhan jiray ayay samaysayoo Somaliland isku mabda horta maaha, oo Somaliland waxay taagan tahay waxaan la yidhaahdo waa goonigos banaan, inagu dowlad madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan baa noo nahay ayay degan yihiin. Sidaa darteed isku mabda maaha Puntland iyo Somaliland oo halkaa iska keeni maayaan. Ta labaysa, niman reer Somaliland oo Isaaq oo reer Sheekh Isxaaq ku abtirsanaya oo nin Daarooda cod siinaya, hadday 26 2026 hadday dhacdo, waa cimre inoo soo kordhay, dee waynu arkanaa. Taasina waxaan u malanayaa siyaasad aan meel fog laga eegin inay tahay, meel dhow laga fiidiyey inay tahay. Ta saddexaysa, inaadeen haddiiba waxaa ku jirta oo kale hadalkaaga, haddii aad Puntland ka mid tahay waa calankaas waa khalad. War anagu Puntland dee kama mid yihiin, waad ogtahay inaanan ka mid ahayn. Haddada isdhaandhaamayn, adna waad ogtahay, adna waan ogahay Puntland inaanan ka mid ahayn. Waxaad kaloo ku dartaa hadalka oo aad leedahay, maxaan ku dhahday, deegaanadii Sanaag, waar mulka galda inaad deegaanadii Sanaag waa Puntland. Deegaanadaas inaad masiirkooda rag bay u taallaa, raggay u taalayna waxbay ku tashadeen, waxa ay ku tashadeen bayna Sanaag ku gowracan tahay. Waxba yaynaa geedaha isugu gagabanayne, toos soo wada baxa oo waxaad tidhahdaa meeshaas qoorsagaar aanu ku qabsananayo, meel la u dhaqaaqi mayso, saa iska dhaha inaade dadkaas waxay ku tashadaan ayay ku gowracan tahay. Siyaasaddan arrintanna waa arrin siyaasadeed meesha ka socota, arrin dhaqan maaha, dhaqanku bannaan.
Xamsow, Xamsow, nimanku hadday nagu qabsadaan dekadii Laasqore iyo Baran iyo Hadaaftimiyo dhulka inaynu dabka gelinna ma kula muuqataa oo aynu kala hadhnaba dee nimanka aynu kala
Maya, maya, dee bahashu qarkay imaanaysaaba, dee qarka iyadaba damba oo u imaan damba. Nin baa wuxuu yidhi intaasaan leeyahay iimaanka ku qabaayo, wuxuu yidhi
Kaa jilicsan marka yaa kaaga futoxno kaa jilicsan.
War daqiiqada igu dar, daqiiqada igu dar.
Arka mudin oo yargar waay waa kugu daray, waa kugu daray, wallahi waa adkaatay oo bal siyaasadda garaa maya dab in dabka la isgeliya inaad huri mayse, huri mayso.
daqiiqada igu
Siida, siida.
In adeero bahashu haddeer dadka saaran tahayoo ugaarsigu wuxuu ka bilaabmay gobolka Bari, saad ogtihiin baa dhowr nin oo saraakiila lagu dilayo reer Isig soo jeeda. Cidina maxaan ku dhahdaa, waxa weeyaan dee xilligeeda lala sugaya. Haddeerba dabka waa saaran tahay. Aarkow, adaana bilaabay, aniga maxaa wada igu eedeen baa leedahay yaa kaa jicsan, yaa kaa xiniyahaygaa fuulaya. Anigu haddii laisdiin waayo soomaadan garan deegaanadana dadkii lahaa baa ka tashaday. Arrin siyaasadeed ba dad siyaasad bayna u taallaa, dhaqan uma taallo. Anigaba odayaasheedii siyaasaddu bannaanka ka joogaan. Qof dhaqanihi inuu dee maxaan ku dhahdaa arrimihiisa dhaqanka qabsada mooyaane, siyaasad butulla kama odhan karo. Way ka baxday bahashu. Star Warkii indhana sheegay bay gashay. Meeshii dhaqanku marmariyay way ka baxday, waxay gashay level 3 bay gashay, siyaasad bay gashay. Siyaasaddaasay ku soconaysaa inaadan wixii haddana ka hadhay oo intaa ka dambeeya inaadeer marka aarkow waxa weeyaan maamadu way wada wadee ka
Ku xir marka shantaa daqiiqo igu xir saaxiib, shantii daqiiqo igu xir.
Waayahay, Sayid baan siin waayahay. Wareer baashu way adkaatay, dhegeysta. War Majeerteen dhegeysta, waxbana dhulka nagama yeelaan haddaad nagu qabsataan meeshaan caasimadda ka dhisay lahayn. Aarkow dhegeysta, aarkow dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Tahay yaa kaaga futoxo.
May, waan siida inaad yarkaadiya inaad
Inaad shantaa daqiiqo igu xir, igu xir.
Waay.
Shantaa daqiiqo.
Sida.
Horta niyahow, waxaan rabaa inaan laba arrimood ka hadlo.
Sida, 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 sida. Sida, waxba nagama yeelaan.
Horta aarku maanta dushuu idinka maray, wallaahi bilaah. War hadda ninkii iga horreeyey ina adeer wuxuu ku sheekeynayaa ra'iisul wasaare ayaa u oydeenoo mucaarad u tihiin. Ina adeeroo qabso, waa ka gubayaa, u fiiri kabtan Ruushow waqtigii Xasan Sheekh
Ka gub, ka gub, ka gub inaad anigu waxa war anigu waxa ma war fucking gangis baan sida baashiga kulay.
Anigu Qodob qodob baan uga gubayaa, fiiri, cadaab kalaan faraha usii gelinaya, fiiri. Waqtigii ra'iisul Xamar Xasan 2012-kii uu madaxweyne ahaa, Cabdirashiid Cali Sharmaakaa ra'iisul wasaare noo ahaa, sowtaan mucaaradnay oon diidnay. Inaad anagu han baan leenahay. Adiga dabadhilifnimadii aad Hawiye ugu jirtay in adeerkayow aad Hawiye ugu caradhay, anigana aad Isaaq igu aadisay, adiga hanyari baa kugu darsantay. Taa waa u ilaaway saaxiibkii arka. Han malihid, waaba ku taageeri lahayn haddaa musharax wadato oo aadani la xifaaltamayso oo nin siyaasi aa wadato oo musharax uu yahay oo uu Xamar joogo.
Beeldaaje, kelmadaan ilaaway baan ugu darayaa, kelmadaasaa ugu darayaa, waa hal sakin. Ogaadana beesha caalamku magaaleynta Soomaaliya iyo Geeska Afrika soo saartay Garow bay ku jidhaa, Laascaano kuma jidho. Siida.
Haa, fiiri, Inaad eeg, annagu waxyaalaha idinkaga jawaaban horta taa waa qabsanaysaan. Annaga ra-iisul wasaare uma oyno. Waqtigii Cabdirashiid Cali Sharmaakaan diidnay, waqtigii Shariif baan diidnay, annagoo madaxweyne ah baan mucaarad ahay. Danteenna annaga markasta eegana. Horta waa inaa intaa fahantaa. Waxaa kaloo kuu haray, waxaad tiraahdeen ra-iisul wasaare halkaasaan uga harnay, tusaale iyo wax walbana waa kuu keenay. Waxaa kuu haray Somaliland. Somaliland waa maamul, waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheen oo halkaa degan. Ma jirto sabab aan isaga kaashano amniga iyo wixii horumar ah. Dad horumar gaara wey, waa aragtaan doorasho qof iyo codob ay qabsadaanin. Soomaalida inteeda kale markaa u fiiriso wax walba horumarka Xasan Sheekh Maxamuud baa shilay qiraya, ra-iisul wasaaraha lahaa walaalo annagu waan horumar weyne, dadakan inaan la tashano wax ka baranno waan jecelnahay buu lahaa. Annaga marka waxyaalaha naga dhexeeya waxa weeye dee laba maamul baan nahay, argagixisaa dhexdeena imaan karta, arrimo kalaa imaan kara, inta badanna way naga hadlaan, annaguna waan ka hadalnaa. Waa dad waxa weeye halkaa degan weeyo. De waxa anigu ma garan karo, de anu haddii laga hadlaayo laleeyahay la nabcaanayona, walaalayaal idinkaa 15 sano la noolaa, calankoodana watay, intaasna saaxiib la ahaa, ilaa haddana isku dhex jiro. Garowa dad kaa joogaan, Hargeysa kaa joogaan, annaga nagama joogaaninba dad naga tirsan. Marka hore adinku dib isugu laabataa nin baa qurux badan. Taasna taasaan ugu baxaya. Arrinta Sanaag baan ka hadlayaa. Sanaag doorasho qof iyo cod ah ayay Puntland ka qabatay, cid kasta way ogtahay. Khasabna dadka looguma geyn, waxaa loogu geeyey isimkooda iyo arrimahooda iyo suldaamadooda iyo dadkaasoo wada taageersan. Ilaa Sanaag oo dhan baa laga qabtay. Shalay baa ugu dambeysay Puntland yubay joogtay. Marka Sanaag dood ee Puntland ka gelayso maba jirtoba, mana ka jawaabayno wax Sanaaga. Qof kasta halkaa hadduu yimaado, hadalkii Suldaan Siciid iyo hadalkii waxa hor yaalla Suldaan Cartan oo dhexar ka hadlaya baa hor yaalla, iyo waxa weeye meeshan la yidhaahdo Daahir baa hor yaalla. Taasna inaan ka hadalno ma rabno. Waxaa soo haray qodobkan kaleeto, doorashada waxa weeye iyadana waxa weeye tan ah. Qodobkan waa garnaqsi. Annagoo Puntland haddii aan la macaamilnay Somaliland, adiga waxaa isleefleefaysaanin Xamar. Hadda eeg, beesha Hawiye miyaa kugu qabsanaa? Fiqi baa intaa dhinac ka soo hadlaya, qof kalaa dhinac ka soo hadlaya, dadkoodii dhan way ku yimaadaan, waa aadaa waxaa leedahay Hawiye wuu iga tirsan yahay, saasaan isu leefleefina baa leedahay. Wax annagu aan ka hadlin karno ma jirto. Inaad marka su-aashu waxay tahay, adiga dadkaaga leefleef oo la sheekayso, kuma diidanin, xor baa u tahay, annagana noo tixgelin rabitaankeena. Waa un intaas, yaan waxba la iscaayin, aflagaaduna ma qurux badna. Wixii Somaliland markaa gardarra ah.
Daqiiqadda waan kugu darayaa, ninka la yahay Sayidow, daqiiqadda waan kugu darayaa. Annagu waanu soo soconnaa inaad deegaankayagii iyo maamulka cusub wuu soo socdaa, dekadii waa u soo soconnaa, ilaa Qaw ilaa Ceelaayaan u soo soconnaa. Miyaad nala dagaalamaysaan? Ille annagu dowlad baanu wadnaa, dowladdu deegaankeedii bay gaadhaysaa, dhulkeedii iyo xuduudaheedii. Ma dagaal baa idinka diyaar idinka ah? Siida.
Inaadaro horta waxaa jirta hal mid. Annaga rabitaanka iyaga markasta qarsan mayno. Shalay ninba xildhibaana ama wasiira baa wuxuu yimaadeen inuu Dhahar yimaado. Markay ogaatay Puntland waa tii ay duulaanka ku qaatay, weliba aad ulama dagaalamin, ciidamo isla deegaankaasaa loo diray. Ninkii ma uusan imaan. Nin kaleetaa wuxuu yimaaday, xildhibaan Puntland ah, Xamarna ka mid ah, haddana Laascaanood jooga baa yimaaday. Imow meesha la yidhahdo Ceelbo oo aad aragtid meesha ku taallo, xabad baa lala dhaacay, wuuna cararay. Sanaag qof imaan kara ma jiro. Sida qofku aanu Garowga u imaan karin oo uuna Hargeysa u imaan karin, siyaasiyiintu bay dana lamid yihiin. Cid ay Puntland taa kala tashanayso ma jirto. Puntland waa dowlad weyn, rabitaankeeda iyo xuduudaheeda iyo wax walbana way difaacaysaa. Annaga mar kasta haddii dhib dhacdona isima hadlaya, isimadaasaana waxaa leenahay. Hadda meel raggii maalintii lagu lahaa meeshanaan ka talinaynaa, maye ma joogaanin. Xogeyihiina waa la magacaabay, duqii degmada waa la shaqeynayaa, nidaamyadii waa jirtaa, cashuurihii wixii waa shaqeynayaan. Annaga nidaamkaasaa rabnaa. Mar kasta wixii dhacana isimada dhaqanka baa taladooda goynaya. Mana rabno, haddaan sheegaynaa, cid allaale haddii uu nin madaxweyne noqdo reer Sanaaga ama haddii uu nin raascoonooda bahalka noqdo, annaga mar kasta waa kaaya isugu mid. Somaliland waxaan ka yeeli weyna idinka yeeli mayno. Somaliland baan deegaanada waxaan ka ilaalinay 30 sano, waa ogeydeen. Ma ciidan bay la timid? Ma dhaqaalay la timid? Ma canshuuray ka qaataa? Maya. Doorasho qof iyo codaan ka qabana kalama tashan. Marka taasna waan ugu celinaa, wax aanu ogolaanayno ma jirto. Sanaagna waa Puntland.
Waa intaas hadalka uga baxa.
Waaye. Ha, Dalmar.
Qaranka in badan baa lagu soconayay.
Ina lillahi wa inna war baashu way adkaatay, war baashu way adkaatay, balukaadiye.
Qarankan ka socdaa, in badan baa qaranka lagu soconayay.
Ha, inaad waan ku siinayaa sharaf iyo karaamo, inaad waan ku siinayaa. Dalmar Sool baan hadline, Dalmar Sool inaad ka hormariyo. Caawa dhan wuu saarnaa, muu hadlin. Waan siinaya kulligiin, Ugaadhiyaan iyo adiga iyo Cali waan siinaya labadiinaba. Baashu way adkaatay. Maamulkii waqooyi barina wuxuu rabaa inuu xuduudihii iyo territorygii iyo Ceelaanyo iyo halkaa iyo ilaa Qaw gaadho. Sayidna wuxuu leeyahay xabad baanu ka xignaa, iska dha wada hadal, xabad waxaan ahayn kama xigno. Baashu way adkaatay. Maxaa inoo xala? Bal reer waqooyi baryow, bal siidaa ninka la yidhahdo Dalmarow, shantaadi waan ku saaray, siidaa.
Abti, horta waa ku salaamayaa. Dooddu marba dhinac bay isu gabadhacyeynaysaa. Horta dood badan baa in badan soo taagnayd oo calamadan ku saabsanayd. Reer Puntland oo ku garnaqsanaya maamul goboleed nala siban baa tiina, maxaa naga galay annaga cidda aanu la xidhiidhayno ama cidda aanu la yeelanayno rafiiq ama Somaliland baanu soo dhaweysanaynaa ama Ingiriis baanu soo dhaweysanaynaa, ee maadaama aad maamul goboleed gooniya tihiin, dee maxaa naga keen galay? Horta annaga qabow iyo kulayl midna naguma hayso. Haddaad Somaliland soo dhaweysanayso iyo haddaad indho yar keenayso iyo haddaad iska dhiibayso Taiwan, horta annaga kulayl iyo qabow naguma hayso. Laakiin waxaa muuqata oo falaqayn u baahan maamadii inay ka badbadisay. Wuxuu yidhi islaanta ma ku taqaana indhala'aan siyahaa dadcunnimay ku darsata. Inaadeer, waxaanu aragnay jajabantii Hargeysa joogtay, jajabantii Hargeysa buuxday oo 30 30 iyo 40 40 intii loo soo raray magaaladii Garowe saa u bakhraynaysa. Maamada waxaan kumaanaan aqoon jajabantan lagu soo ururinayo Hargeysa laga soo ururinayo, Garowe la keenayo, waa waayo nagu cusub, annagu garan mayna waxay tahay. Jajabantii Hargeysa oo soo buux dhaafisay magaalada Garowe. Ilaa shalay waxaa la sheegayaa laba diyaaradood baa degay oo jajabantii Hargeysa ah. Xalayna magaaladii Garowe wada calan cas bay noqotay, waa la garan laayahay. Marka qodobkaasi dee iskii waa loo falaqaynayaa, ma
Waan ku siinayaa inaad ere bal muud yar gabdha ma jiraan, gabdha ma jirta inaad siidaa. Aroos wadareedkii ku hadlaya, siidaa.
Muudgal ha inaad qodobkaasaa horta u baahan, qodobkaasaa falaqayn dheer u baahan oo la yaab leh, waa waxaan horey loo arki jirin. Laakiin annaga kuleel iyo qabow midna naguma haysto. Dee inaad marka waxaana ku caddaynaysa waxaa leeyahay dawacadu haddii ay cido oo dawaco kale u cido weydo, dhogortaa ka mudhuxda. Markay Puntland siyaasiyan meel kasta iska soo xidhay, albaab walba markuu ninkii Siciid Cabdilaahi Daniyaa ka soo xidhay, federaal ka soo xidhay, xaggan iyo SSC siyaasad la yeelan kari waaya ka soo xidhay, meel walba uu garoon soo istaagay baa waxay tagtay jajabantii Hargeysa inuu soo ururiyo. Ha soo ururiya, ma xumee, niikada uu haba niikiyeene, niikada miyay cadaalad u baahnayn? Inaad niikada cadaalad bay u baahan tahay. Ka Garowa taga, ka Hargeysa taga ee Majeerteenna waxaa lagu xidhayaa cirka maxaad u eegtay, cirku waa buluuga, maxaad u eegtay, macal xabsiga la gelin maayo in baagad lagu dilaa khatara. Kan jajabantii Hargeysana Garowe dhex baashaalaysaa. Horta waxaan laga leeyahay Majeerteenow, niikadu cadaalad bay u baahan tahay, niikada xitaa cadaalad sameeya. Halkaas niikadii baa waxaa ku qiimo dhacday oo dhinac qura baa niikadii noqotay. Waxaan maqlayay xuduudaha maamulka laga dhisayo Laascaanood, meesha u dambaysa ee Qow ah iyo ilaa iyo labida Gaatama iyo ilaa iyo Cada inta ka dhexlayso waajib dastuuriya oo saaran weeye. Wax kasta oo caqabada ka hor yimaadana waa la marsiinayaa kaaraha, kaare baa la marsiinaya wixii caqabada ka hor yimaada, cidna loo joojin maayo. Maamulkaasi xuduudihiisa inuu soo xidho waa waajib dastuuri oo saaran. Dastuurka laga qorayo Laascaanood buu ku qoran yahay. Sida ay u saaran tahay Ceergaabo soo celinteedu baa deegaanada kalena inuu gacantiisa soo geliyo. Hadduu siyaasad deegaanada bariga Sainbury waxay isku dayayaan maamulku in siyaasad lagu soo gacan geliyo oo aan xabad loo qaadin. Sida Ceerigaabo oo kale loola dhaqmi maayo iyaga. Ceerigaabo cudud military baa lagu soo celinayaa iyada, wada af Soomaali lagaga wada hadli maayo iyo waan waan iyo nabad. Laakiin deegaamada kale maamulku waxaa laga rabaa marka koowaad iyo marka labaad labadaba inuu ku dayo xaalad nabadeed inuu ku gaadho deegaanka. Haddii ay ka fisan weydana dee danimo way odhan, danimo waa celin ciyaaraha. Yow ilahaasaan dhigayaa. Waxaana leeyahay dee nimayahu maamadiyey dhaqamadan cusub ee aad keentay iska bedel, iska bedel baan leeyahay. Jabantanaad soo ururinaysa iyo niikadan cadaalad darrada ah ee halka dhinaca iyo calanka laydinku xidhay iyo cirka maxaad u eegtay iyo triibo badan. Maalmo badan baan dhegaysanayay 10 10 wiil iyo 20 20 wiil oo dhalinyaro ah oo Puntland ka soo jeeda oo lagu xidhay.
Oo jaamacada dhigtay oo Hargeysa jooga oo waxaa lagu xidhay gacantaada waxaa ku jirta calankii Puntland ama calankii Soomaaliya ama surwaal buluuga baad xidhan tahay ama cirkaad eegtay. 100 jeer aynu aragnay oo lagu xidhay oo xabsiyada iyo dacwadeeda iyo islaamada miidiyaha taagan oo ka qaylinaya. Ilaa ilaahaasaan kusoo gabagabeynaya, waadna mahadsantihiin.
Waaya, aan qolka u hadlo, aan qolka u hadlo, aan qolka u hadlo.
Iga jawaab Ayuub.
Maya, waan siinaya qolkan u yar hadlaya kaliya.
May, hal kalmee baan kaaga jawaabaya, i weydii, adigan ku weydiinaya, kabtanowe.
Aniga miyaad weydiinaysaa, Seynabay? Waan ku siinaya. Cali muudi yeerka, calow muudi yeerka, calow muudi yeerka. Maanaad weydiinaysaa, Seynabay? Inaad maanaad weydiinaysaa inanta su'aal baan weydiinaya.
Kabtanow.
I weydii, inaad i weydii.
Kabtanow, waxa weeye siyaasaddu male rag iyo dumar horta, ma garatay? Nin walba caqligiisa iyo aqoontiisa iyo ra'yigiisu hadlaa. Meeshan caymo taale waxaa yaal falanqo.
Waar ilmaadeerayaal.
Nimanka ilaa caawa waa lagu
waaya ilmaadeerayaal, ay kaadi raggiina meesha saaranow, inanta maadaama aysan hadlin inaga codsatay. Waar ilmaadeerayaal, 5 daqiiqaan siinaya, igu qaata.
Ilaa caawa Waana celinaysaa.
May siinaya.
Su'aalo badan baa ka
Maya, igu qaata, eeg, igu qaata, ilmaadeerayaal, igu qaata. Waa gabadha inaad gabadha xurmay naga leedahay, waa qof dumar eh, xurmay nagu leedahay, xurmadeedaynu ilaalinayna, dumarnimaynu ilaalinayna. Maadaamay tiri dee doodu siyaasad mar laga hadlayo rag iyo dumar mar kale, waa sax qodobkaasi. Marka asxaabta hoos joogta, saaxiibayaal, shaashadda ii garaaca, dee ubaxa yarna ii qarxiya walaalayaal, qolka kor igu yarkahay. Bal siidaa suldaamada shantaan ku saaraya, ragga waa kaaga codsaday inaad siida siidaan.
Sida dadku usoo kala horeeyo hadalka ugu
Maya, udaay, udaay inanta inaad siidaa, inaad siidaa inanti meeday.
Waa maqan tahay, nagu xidhniyo naga daa inaan igu.
Ma reer
Wax maqli warukaadi maxaa loo deynaya warya? Rag badan baan caqli dhaana anagu. Doodu rag iyo dumar ma kale le, dooda balaqada Ilahay baa dadka kala siiya warya. Waxaa layga joojinayaa ilaa caawa gobolkaygii baa lagu socdaa, laleeyahay anaga ka mas-uula. Aniga meesha mas-uulka laga noqday baan rabaa inaan ogaado. Dhegaysta haddaba, nimana kan Maxamed Hartiyow, dhegaysta. Waxaa la yidhi habar dhali weyday baa la aleela ku waalat. Markaan kaa tegey oo Maxamuud Harti kaa tegey, waxaad tiri horta u kaadi, suldaamaa ka hadashay iyo nabadoonno bahala ka fadhiya. Adiga boqorkaagii meeyey? Xaggee daweersanayaa bacda sitaa? Haddii isin wax taro, boqorkaagii xaggee tugsadaa? Soomaaliya iyo Nairobi iyo buu tugsadaa. Waddankana waxba kama sheegi karo. Islaamkaagi meeyey? Maxay ay tahay? Beltaajaagi meeyey?